Ii waran sababtaa?
Ma cibaadaysanaysaa? Salaad baa ku xidhan.
Ma hadda salaadii ka soo baxay.
Ragcadii ugu dambeysay baad ku jirtaa. Aye, warkiisii.
Wallahi alxamdulilah, maxaa haysaa warkii kinkasin?
Wallaahi kaasin alxamdulilaahi. Xoogaa dhaga hadalaad weydiisay.
Maya wallahi waa iska kaftamay, dhagaal ma jiro, ma garatay? Heesaa iska dhegeysanay kaasin, ma garat.
Niyo dadkaan caytamayo qolka iga saara. Dadkaan caytamaya ma taqaanaa? Dhammaan iga raafa, raafa, raafa.
Yaa lacaya ama qolkaa waa naar.
Raafa.
Maaragtay, ma garanaysa?
War maa qof qof maaragtay qolkiisa la joogo lacaaya.
Xaggan usoo
Hadda qolkaygii bay anay marti ii yihiin. Raafa, diyaaradda dabada ha loo wada geliya. Dhammaan iga raafa. Ays caadiya noqonaya wallahi. Raafa.
No, midda kale Dadkaagu Xuseen oo mataqaanaa waa sii yaacaan, waa soo yaacaan.
Qof kuma arki karo. War gaari gacanlayaal unbaa daawadaba. Xamaalinta dekada Soomaaliya maaragtay, kuwa burka iyo misirka dejiya, wax kaleba ma daawadaanba, qolkaanun bayba garaabada ku cunaanba.
Waan gartay warka keenugaas maxay
Boosaaso kuwa burka dejiya, Xamar kuwa burka dejiya, xamaaliinta dhan, gaari gacanlayaasha, kuwa burka socodka ku cuna. War waxunbaa i daawadaba, bukaan socod oo dhan baa ani i daawadaba. Yaa ii ballamiyey? So ani koorsooyin badan baan bixiyey.
Hadda maxaa qolkayga mindiyey ka soo dirayaane?
Weligaa qof faqiira saaxiiba ka dhiganin. Faqiir oo dhan ba halkaasuu sijaayadii soo dhigtay.
Hadda qolkayga mindiye ka soo dirayaan mindiyo.
Meelay seexiyo ma hayo, meelay degaan ma hayo, isku adreys ma nin. War culayska iga qaada, ballanta iga qaaday, ina kala kaxeeya ilma adeerayaal.
Ah, boqolkiiba ii kala kacay be.
Ya.
Qolkiiba ii kala kacay be. Warka keen, maxay saalaan dheere?
Wallaahi alxamdulilah, alla shalay waxaan arkay dee basratima dheer oo gabadh intay qabatay Abgaala ay istaagga ka riday. Inaa lillahi maarata.
Basra hadday daawanaysaa be.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasho was ku dhe. Eyga eeg horta. Teeda kale, qofkaan ogaadeen ma ku dhex dhintay? Taalantigiisu ma ogaadeenba? Muu magaalada galo, reeraha kale la sheekaysto. Ogaadeen walaalkii muxuu annaga naga dhex qabtaa? Carbal wakaasa basratima dheer oo qof majeerteena la murmaya ama qof warsangeliya la hadlaya, car arag. Ogaadeenunbuu ku dhegan yahay, wuu nagu dhex dhintayba. Nacalaa sangaalihii ku dhalo ku yaalla, bahalka looda sanka ka dhex gala, mataqaana intaa leega dixiriga ee ka soo dhaca looda sangaalali waxaa weeye, waa nagu dhex dhintayba.
Sangaalihii.
Makhaayadda hooyada wasdhe iyo qumayadii ku dhashay afka iyo xaaskaale, maxaa naga dhex qabanay annaga? Magafa iyo magafa u dhalay, ehlu tahriibkii ku dhalay.
Xaggaaga maad ka bilowtay? Xaggaaga maad ka bilowtay ugaas?
Eyo, eygu dhalay. War maana maxaa aniga basratimo dheer ii keenaya? Qof Ilaahay fiiri, anu Jidwaaq waa jeclahay, waa dadan tolnay. Jidwaaq waa ilma adeertay, inaan caayo ma jecli. Cunugan timaha dheer ee aniga aan soo caansaaray ee weliba ku soo caanbaxay isagoo salme iyo farta xumbaaraya sida miisaanka baradhada maaragtay, isagoo marna tan qaadaya, marna tan qaadaya. Ilahay iimaanka kaa qaadee. Wallaahi waan ku ballansan, wallaahi majeerteenna saliiddaan weydiisan, isiyaan dhihin litir dabadan kaa marin. Wallaahi naclaa dhiladii ku dhasho ku yaalla. Lugami eeyaho eegu dhalay. Qumayadii ku dhashay bariiska qaybna qaybna cuni jirta, qaybna dhigan jirta.
Hadda wuxuu dhahaa hadda wuxuu dhahaa la dhahay
Was ruuxan muxuu naga dhex qabtaa?
Wuxuu dhahaa la yidhi Cabdullaahi Diifle hadduu ma garanaysa u baxbaxsanayo ee ma garanaysa Ubos, anu Cabdullaahi Diiflan fara ka hayaa buu dhahay, ma garat?
Oo anaa cunay buu leeyahay. Maqnuudkii ku dhalay timaha dheeraa wasdhe, maqnuudkii ku dhalay ee timaha dheeraa wasdhe, ina eeya dhalay, eeya dhalay. Waraa fiiri, ani haddaan arki lahaa ma taqaanaa isagoo qof Abgaala la kaftamaya ama isagoo la kaftamaya qof Soomaalida kaleeta, wallaahi basratima dheer waa ka leexan lahaa. Laakiin ogaadeen walaalkii annaga unbuu nagu dhegan yahay. Cagjar ku dheganow Xuseen Owj waa ogaadeen un. Taalantiga iyo wuxuu miidiyaha ku joogaba waa ogaadeen. Kii kale noqotay kii kaleeta muxuu ahaa?
Midda kale
Iisoo sheeg isagana.
Kii kale nigada kaasoo kii yabare.
Taasna waxaa soo afjartay gabadh Abgaala, Miss Jawhar. Waxaa soo afjartay Abgaalun baa afjaraya, gabdhihii Abgaalun baa istaaga ka wada ridaya.
No, ninkii Mustafa Cagjar ahaa Qabri Bayax buu ma garanaysaa xadhigga biyuu xadhigga ka soo jaray. Saa loo soo dhaweeyey maaragta?
Anfac. Anfac. Anfac, Anfac Cabdi, aad baa kuu salaamaya. Maxaa tiri?
Horta saa loo soo dhaweeyey Mustafa maaragtay Qabri Bayax?
Ma Mustafa la soo dhaweynayaa?
Bismi illaahi araxmaan. Qabri Bayax dadkii ku noolaa oo dhan baa bannaanka inta u soo baxeen baa waddada waxaa la isaystaa 6 kilomitir, 7 kilomitir baa la isaystaa, ballac iyo ma garanaysaa iyo dhararba. Markaasaa waxaama nusniriba wareedhe dadkii tolka ahaayee ama iskuul ama Jidwaaq ama ma garanaysaa meesha deganaa hal qof guriga muusan ku hadhin, ma garan.
Oo in adeerow, marka Mustafe la soo dhaweynayo, Mustafe waa magudbe. Madaxweyne Mustafe waa magudbe aan nafaqaysnayn oy baahi dishay oo bidaar leh oo waxaa weeye laba gaari gacan la iska dhashay weeye. Taalladii sayidkaan ka kari lahay. War iska daa, war waa astaanteenni. Wax calaamad walba oo ogaadeen lahaayeen riinji buu mariyey inuu fujiyu rabaa. War waxaan ogaadeen maaha dee, nusmitirkaa nusmitirku dhalay, eygan eegu dhalay ee labada fiiltar iska dhashay mastarbiinka ah. Calaamad kastoo ogaadeen leeyahay calaamad Muuse u marinaya. Ha la fujiyo, luuqa geliyo bile, ha la baakimo. War annagaa dooranay dee qof bilaa nafaqa, isbitaalkan isbitaalku dhalay. War qofkan mastarbiinka ee la daawada jaaduugan jaaduugu dhalay. War waxaan yaa reerka ka qabta? Ciidamadii New Boolisku kala diray, ma qadeeyo gebigiisaba, nuskiilo baasta abaad moodaa intaasuu leeyahay. Bal muu Turkiga tago, isnafaqeeyo. Cagjar inuu waalan yahay. Taalada oo taagan buu yimaaday soomaa? Taalada sayidka oo taagan buu yimaaday.
Oo la dhisay weliba dee.
Wayba dhibaysaaba. Hadduu taalada arkaba waa xanaaqaya. War ninkaan ogaadeenba ma arki karo. Makhnuudkan madaxa cirada ale waxaad moodaa cambe geedka ku daahaad moodaa, bahalkii babay geedka ku daahayo dhinacna ka jeexan baad moodaayo la gadan waayey. Wallaahi bilaahi, madaxiisa xabad qaroo la gadan waayey mase babay buu ahaa.
Basra Basra waxay soo qoraysaa
Xabad babay ah oo suuq la'aan ku dhacday baad moodaa, dhinac buu jeexan yahay.
Basra
Nafaqa daradan laba gaadhi gacanlaa iska dhashay. War waxaan magaalada ha laga qabto.
Basra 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 waxay soo qoraysaa arrinkaa waan ku wataa, Xuseen.
Teeda kale Cabdiilayba waa la iska qabtay, maa kan la iska qabto? Ya.
Basra waxay soo qoraysaa arrinkaa isagaa waan ku wataa Daaroodka nool, ma garan.
Arrinkee?
Dee kana ka hadlaysa.
Hooyada iyo tii filterka.
Mucaaradka.
Warnaa fiiri, ogaadeen ka dhex bax ku dhe. Ogaadeen walaalkiisow, ka dhex bax ogaadeen. Taalanti kale ma lihid, Ilaahay baa ku iloobay, cid ku taqaana male. Orodoo Abgaal iyo Habargidir la sheekayso. Annaga masalmaa nala joogta? Ma farta xaaji baa gurigayga joogta? Maxaad iga baadigoobi? Baadigoobkii ku dhalo was eyow eegu dhalay, daynta lagu dhalay. Hooyadaa marka la soo dooranayey gabaati ma haynaa la yidhi, roobku markuu da'aan keenaynaayo gabadhana sii adaa lagaa dhalay. Adna markaad 15 jir aad timaha daysatay, Basra tiba dheer baad la baxday. Eyahow eegu dhalay guud kale. Marka guudka loo daba buu yidhi, timaha gadabta loo xidho. Hey, taba taba. Ah, gabadh Abgaala shalay ku qabatay, istaagga kaa riday. Ciidamada Xuseen Awji is not easy. Kaafisa Daa'uud gaashaanla sare, Kaafisa Daa'uud baa nolosha ku qabatay. Cornel Lugami.
Maxaa horta ma geed baa istaagga lagaga tuuray mise waa hawl kale?
Cornel Lugami baa lagu yidhi saddex positive. Afarta dhinac buu eegay, way ku adkaatay. War bal diyaarad iga dira. Diyaarad baa ku dhashay ey ee dhalay. Annaga ha nagu dhex dhimanine. Taalantigaagu waa ogaadeene, ogaadeen walaalkiiow, carar bal intaad ogaadeen ka dhex baxdid inay cid kale ku garato, meelaha kale aad. War horta ogaadeenku waxaan maxay ola sheekaystaan? Wallaahi wuu damay, waa saqiiray, anaa soo cansaaray. Habeenkaan dhalayana inaan siigaystay ba ahayd, soo mogid? Habeenkaan dhalayay inaan siigaystay ee shaamba soo gato.
Ukaadi, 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 intaasaa dhahaya Daaroodka noolow, intaasaa dhaha. Hadda fiiri Basray, Basray waxaad taagan tahay ii ballami. Maxaa lagu ballamiyaa? Isku meeqaanba mitiine ma kula fadhiisanayaa ninkan? Ma ogolyahay inuu ku hor fadhiisto? Kuma ogolaa.
Maanu i ballansanaya?
Marka in adeer haa, ii ballami kulaha, ii ballami Daaroodka nool.
Oo ma baruur baanu hayaa? Baruur muxuu ani iga soo dooni walaal? Hey, jaba inaadeer, aniga noocaaga sawir lama. War xataa ina qaladiid buu ii soo diray. Xuseen ii ballami mee kawnisa iimaanku leeyahay. Fiiri, foostaa lagu soo riixay, waxaa la yidhi waa magafe. Adduunyada Ilaahay nin ka fulaysan ma laha. Foostaa lagu soo riixay, waa magafaa la yidhi. Isagaaba tigidhka goosto isceliyaba. Diga hadduu joogi lahaana Cagjar buu caayey. Nacallaa aabbahaagii biyaha xaafadaha ku shubi jiray, booyadda biyaha ka shaqayn jiray, was eyo eegu dhalay krishboyga.
Horta
Hey, jaba ruuxa maxaa noo ballamiyey?
Horta soo ma ogid berigii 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 Addis Ababa lagu xidhay mataqaanaa, Xuseenow? Sababta loo xidhay ma garanaysaa? Sababta loo xidhay Addis Ababa, Addis Ababa markii lagu xidhay, sababtii loo xidhay ma garanaysaa?
Ya. Hee, Adiis markii lagu xidhay.
Waxaa loo xidhay ninkani markuu Switzerland imaanayay wuxuu isku dhiibay Soomaaliya, moogta?
Haye.
Markii uu baxayana wuxuu yidhi anu Etoobiya ka imid, Etoobiya laygu celiyo, ma garan?
Sax.
Etoobiya markii la keenayna Switzerland waxay soo raaciyeen waraaqadiisu ay ku qoran yihiin ninkan inuu ka yimid Soomaaliya iyo dhulka, ma garan?
Sax.
Markaasaa waxaa lagu dhahay sharci uma haysano inaan kugu sii dayno Etoobiya dhexdeeda, sidaa iyo darteed diyaarad baan waxaan kaa saaraynaa ilaa Muqdisho, ama garat?
Sax.
Ama ma garanaysaa, waan ku xidhaynaa inta xal lagaaga keenayo.
Sax.
In la xidho oo suldaamadii iyo garaadadii iyo isinkii iyo madaxda, ma garanaysaa, loo tago oo la dhaho wiil baa halkaa nagaga xiran, xaaladaasa jirta, ha naloo soo daaya bay noqotay, ma garat? Shuruud baa lagu xidhay marka.
Caaqilka Garaad aad baa kuu salaamaya. Dhammaan qof kastoo Dhulbaanta ah, qof kastoo Dhulbaanta ah aad baa u salaamaya. Niyo horta mid baa kuu sheegaya.
Shuruud baa Shuruud baa lagu xidhay, intaasaa dhamaysanaya ugaas waa kuusoo kufinaya.
Haye.
Shuruud baa lagu xidhay, waxaa la dhahay waanu ogolnahay inaanu idiin soo fasaxno wiilkan, laakiin markuu idiin yimaado isbuuc gudihii waa inuu Soomaaliya ku tagaa. Marka dambe xataa ha soo laabto, waxaanu caddaynaynaa ninkan inuu Soomaaliya tegey. Sidaa iyo darteed waa kii Puntland iyo tegey dhulkaas, soo ma ogid? Ma xasuustaa markiiba Puntland iyo meelahaasuu aaday? Sidaasaa lagu xaqiijiyey. Hadduu soo laabtay, markaasaasuu hadda ku noqday dowlad deegaanka sida.
Sug bal horta, leef goolkan aan wax saarte.
Ukaadina waa iska baloogaya, aad buu kusoo caayaya, naclaa dhalay midgaanka midgaanku dhalay. Ukaa muud baa saaraya.
Block saar, block saar, block saar. Qolalka ogaadeen saa u dhex fadhiyaaye.
Waa ku qabtay ab, waa ku qabtay, yuu ku imaan.
Maqaaxiyaha ogaadeen kasaa u dhex fadhi ku dhe. Ogaadeen walaalkii, gablankii ku dhalay, gablankii ku dhalay ee maqaaxiyaha annaga shaaha deynta kaga cabi jira wasdhe. Annaga haddaan ogaadeen nahay, laandheerayaal baan nahay, kuma cayno oo reerkaaga ma necbin. Wallaahi fiiri, Jid Waaq waa laandheerayaal, waana ilma adeertay. Wallaahi adduunka ayagaa ugu jeclahay. Waxa ina adeerow maalin.